Tihiin in badanna maqlayseen, waxay ku doodaan dhulkan waa dhul uu Ingiriisna siiyey. Waa unfortunate hadduusan qofka xusuusan waxa dhacayay 2 months ago in magaaladan Hoobyo lagu soo ridaya, maaragta. Marka in runta lasu sheego waaye, dadka leh nidaamkan hadda meesha ka jira, niman Hartiya baa ku jira. Nimankaas Somaliland bay lacag ka qaataan, they on the payroll of Somaliland, waana horgallo dhinacan baashana kama duwana. Anuu sidaan aaminsanahay, Ceerigaabo waxay rabtaa line cagaaran in dhexda loo geliyo, qof walbana meeshiisa ku ekaado. Teeda kale waxaa la dhahaa "Prevention is better than cure." Ayadoo laga hortegi karo Gooja Cadde two inay meesha ka dhacdo, in waxaan jirin lasu sheego, nabad iyo dadku weligooda degi jireen, iyo haddii weligooda la degi jiray, maxaa keenay in Lascaanood 9 months Hoobyo ku socdaan? Marka dadkeena weli hurdaba waxaad moodaa they still sleeping, deep sleep bay ku jiraan. Arano markay soo toosiyaan, ninkan wuxuuba aaminsan yahay inuu dhulkaaga leeyahay, maaragta. Adigana waxaa ka hadlaysaa dad baa wada degan, iyo runtii waa xushmaynaya qof walba fikirkiisa, laakiin we have to be practical, maaragta. We have to speak about what's on the ground. Nin aaminsan inuu dhulkaaga leeyahay inaa wax la qaybsatid bataatan waa mujrimnimo waaye. Marka Ceerigaabo all it needs is in dhexda loo geliyo, maxaa la yidhaahdaa, a small border, qolo walba meesheeda ay joogto, meeshana uusan dagaal ka dhicin, keliya aan isku soo safaadin. Haddaysan ahayn wax walba ha laisu sheego, beri ka maalin ayaysan dhacin in la dhaho magaalo ayaa laisku haystaa. Waa wayn salaamaya.
War Ceerigaabo guryahooda waa isku dhisan yihiin, ma kale xaafad ma kale leh, labada daarood oo isku xigtaa
Maanta dhan ama saacad baan sugaya. Boqora, waad mahadsan tahay.
Maya, anaa kaa horeeyo.
Runtii aad baad u mahadsan tahay.
Ukaadi, ukaadi, anaa kaa horeeyo, gacanta kaa soo hortaag.
Maxamed Cilmiyow, dadka adaa kala yaqaana min fadlan.
Igama horreyna horta, boqorku waa mahadsan yahay.
Maya, anaa kaa soo horeeyo hoos.
Boqor, aad baad u mahadsan tahay, meel waxa maayata boqorkeena diidow.
Ukaadi, war waa mahadsan tahay.
Waxa weeye runtii Ceerigaabo waan gelaynaa.
Mukhtaar. Mukhtaar, Mukhtaar, gabadha ka leexo.
Fiiri, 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 fiiri.
Mukhtaar.
Waa sii
Cabdirasaaqoo gentleman baa inaadan tahay, ladies first.
Naga daa, waxaan waa sii
Maya, anaaba ka soo horeeyey, muxuu la qaylinaya?
War anigu waa maqnaaye, waxay horta raalli ahaada, waa maqnaaye. Waraa jooji, waxaa samaynaysid maxaa ku qoslaysaa? Nothing funny about this. Meeshaan Xabad baa dhactay, lixdaa la hadlayaa.
Gabadha ka leexo.
Yaa Cabdirasaaq, idinkoo raalli, anigu waa sii jeeday yaa qodobka kala horreeyey.
Weliba dad
Ama idinku maamula dee idinka yaa.
Cadar sii Mukhtaar ku xuji.
ka horeeyay baa igu hormariyay xitaa.
Cadar sii.
Haye.
Maya, wax kalaba ma dhaheenba, laakiin dadka hadaladooda qaar baan xoojin lahaa, sida ninkii hadlay ay ahaa, maxaa la oran jiray, Fawzi oo kale. Anigu kale waxaan aaminsanahay dadkaas dhibaatadii kala gaadhay bilihii lasoo dhaafay in qof walba isagu daalimkiisa isagu qabsado, ayaga daalimiintooda ha xirxiraan, ha karbaashaan, ul hala dhacaan haday rabaan. Dadkan kalena oo hartigaana iyaguna daalimiintooda iyo sarqaankooda iyo tuugoodaba qof kale yuusa usoo gacan dhaafin. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa yacni qofkaagii oo lagu gacan dhaafay. Adigu dadkaaga edabso, adigu dadkaaga dilo haddaa rabtid, hadday qisaas xitaa mutaysteen. Laakiin wixii dhacay, anigu waxaan aaminsanahay qof Isaaqa inuusan qof Hartiya waa edbinayaa oran, waa u booleysiinayaa uusa oran. Maxaa yeelay meeshaan dhibaato badan oo waxaa ka dhacday aan adduunka kolley anigu intaan noola aanan arag maqalna. Marka waxaan aaminsanahay hadalkii ahaa god qofka muslimkaa laba jeer lagama wada qaniino, khayr wax kaama dhibeen, shar u tooghay. Marka anigu waxaan taaganahay banaankaagaas istaag, cidnayaysa kuu soo geli. Dadkaas walaalaha ay meeshaas wada degan waa la sheegay. Ceerigaabo waxaa dad beesaaniyiin oo reer magaala, waqooyiga Muqdisho oo kale waay dhinacaas Ceerigaabo saa maqlay, dad badan baa wada degan, nabad ha ku wada noolaadaan.
Cadar waa abtirsatay, waa abtirsatay.
Haa.
Marka waa cad yarkaagu.
Haa, anugu kolley waxaan aaminsanahay reer Gaalkacyoodba iskuma saqajaamaanay, reer Ceerigaabo ha isku saqajaamina. Salaamu calaykum.
Maya, waa cad yahay hadalkaagu. Mukhtaar, ku soco.
War waa Cabdirasaaq aqoonyahan, aad baan kuu salaamayaa, siyaasi waxa weeye Soomaaliyeed, Geel Jiro waa salaamaya waxa weeye, iyo Maxamed Cilmi boqorkeena diid oo haddeer hadlayana runtii aad iyo aad baan waxa weeye isoo dhaweynayay Foosiba.
Intiina kalena waa salaamaya. Sucaad baa ii muuqata, think tank, aad baan u salaamaya. Gabadha hadda hadlaysa, Cadar, waxba waxa weeye lixda laga tegi maayo. Horta arrin baan idiin sheegaya. Umanashaadna waa salaamaya iyana ilaahin gabadha reer Ceerigaabo. Horta arrin baan idiin sheegaya.
Umashnashaad haddaa hilmaantid, kiila bariya baa lagaa jarayaa, kiila bariya.
May.
Waa ku sidee?
Suldaamadeeni weeye, sidee loo hilmaamaa? Ilaah
Waaba suldaanadii, waa ku sidee? Dadka siday uga degan tahay soo maadan arag?
Absolutely, boqortooyo soo jireen oo alwarsangeliya. Niya, horta arrin baan idiin sheegayaa. Magaalada Ceerigaabo, Cabdirasaaqow, xaqiiqadu waxay tahay Fosi baan ku raacsanahay iyo Keenadiid. Annagu we don't care if you from Ceerigaabo or not. Anigu I'm not from Ceerigaabo, xitaa anigu Laascaanood kama imaan, waxaan ka imi Buuhoodlaan ka imi, laakiin Ceerigaabo iyo Buuhoodle waa the same. Waxa weeye maamulku inuu ka shaqeeyo weeye. Waxaanu arkaynaa dad runtii hadalla ka soo baxayaan oo aanu muddo u dulqaadanaynay. Waxa weeye dad isa siinaya Ceerigaabo inay keligeed loo yihiin. Cabdirasaaq ow, dad baa waxay odhanayaan Ceerigaabo waxaanu maayir ka ahayn 25 sano lasoo dhaafay mise 20 sano. Yay marka maayirka iyay oga ahaayeen? Ceerigaabo yaa gacanta ku hayay, yaa maamulayay? Eeg, ha, Laascaanood hadda markaanu ka erinay this year, early this year, markaanu ka saaray.
Maxay isku kalifeen? Hawsha yaa u dirsaday?
Ha, Laascaanood hadda barasaabkii Laascaanood laga eriyey ugu dambeeyey ta Dhulbahanta maahay, nin Habaryoonisa buu ahaa. Yani meeshana maamulkaasa waxa gacanta ku hay. Marka run baan idiin sheegaya, Ceerigaabo waxay noqonaysaa Gaalkacyo oo kale. Ceerigaabo waa magaalo muhiim u ah maamulka SSC Khaatumo. Ceerigaabo waa magaalada saddexaad ee ugu muhiimsan.
Mukhtaaroo, su'aal.
Ha.
Dadka Ceerigaabo jooga oo Isaaqa ah, intaad leedahay Gaalkacyaan noqonaynaa, kaalaya maamul nala dhista maad tidhaahdaan?
May, taasi waa lacalla mustaqbalka wey, laakiin this time annagu waxa weeye, runtii arrin baan kuu sheegaya. This time annagu Ceerigaabo, Cabdisaaq, run baan kuu sheegaya, weliba anigu aan kala saaro, xataa aan sii kala saaro Hartiga, haddaanu nahay qoladooda Dhulbahantee, magaalada saddexaad ama magaalada labaad ee noogu muhiimsan weeye si maamulkan u shaqeeyo. Waanu ku khasbannahay Ceerigaabo inaan calan ka taagno. Waanu ku khasbannahay wax kastoo ku baxaya. Run baan kuu
Farti waa soo socdaa.
Ha, anigu waxba Cabdisaaq, anigu waxba ma qariyo. Annagu waxaan aaminsanahay Ceerigaabo inay lafdhabar u tahay maamulkayaga iyo dowladda haddaanu samaynay. Waa magaalada Ceerigaabo waa SSC marka la leeyahay, saddexda caasimadood inuu ka taagnaada wey: caasimadii Buuhood ee gobolka Cayn, caasimadii Sool ee gobolka Sool, caasimadii Sanaaga magaalada Ceerigaabo. Waa ajenda noo go'an wey, period. Wax kastaa ku baxday. Hartina waa ku wadanaa oo waa ku khasban yahay Harti Ceerigaabo markaanu tagno. Dee Hartiga kale markaa waxay hoos tegayaan Somaliland? No.
Oo Hartisa oo anigu ma lihi Ceerigaabo Gahayle sooma degin?
Ha, may Gahayla, absolutely. Dama macnaha anigu waxaan oga jeedaa.
Beeraha iyagii fooxa hadda la gurtona.
Dee jagno ma dhamaystaa, waan soo socdaa, ma dhamaystaa. Hadda ka hor baa waxaan ku uri Cabsaaq Xasan, waxba ma qariya anigu, yaa laga soo dhex gelin, fadlan haga soo dhex gelin, waqti ma haye. Anigu Cabsaaq hadda ka hor baa nin waxaan ku Dhulbahanto reer Ceerigaaba oo Naaliye Axmed moogta meesha Naaliye Axmed baa majority Ceerigaabo, runta marka laga hadlayo.
Yaa ku yidhi waa majority? Yaa kugu yidhi?
Idinku Ceerigaabo ka guurteen ba idinku.
No way. No way. No way, no way, no, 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 no. Ceerigaabo aniga lixda reer Ceerigaaba ah. Ama Ceerigaabo guddi haween bay leedahay, Ceerigaabo guddi odayaal bay leedahay, Ceerigaabo waxay leedahay boqoray leedahay, Ceerigaabo siyaasiyiin bay leedahay. Sultaan Siciid Cabdisalaam baa Ceergaabo dhex fadhiya. Ceergaabo xoog laguma qabsan karo. Ceergaabo Isaaq waanu ka diidnay xoog inuu nagu qabsado, ma Dhulbahantaanu ka yeelayna xoog inuu nagu qabsado magaalada Ceergaabo?
War Mukhtarow, tahluka
Leedahay oo guddi abni bay leedahay oo guddi haween bay leedahay oo boolis bay leedahay oo wax isku dhaqan bay leedahay. Qofkaan reer Ceergaabo in Ceergaabo kama hadli karo. Suldaankii baa jooga Ceergaabo, see xoog
Wallahi jabiyaha la sheego waa
Cabsaaq Xasan waaya.
Dhegeyso.
Uma nashaada.
Mar kalaad soo jebisay niyahow.
Ummadda ixtiraam, uma nashaada waa ku ixtiraamna.
Sanduuq baa la dhigaya, haddaad cod ku heshaan, codkiina ku heshaan, ha magaalada xeelo ku soo gala, laakiin wax xoog la yidhaahdaa ma jiro. Laakiin shacbiga kasbada.
Horta ma aragtay inuu lixda idinka caqli badan yahay?
Maya,
Daacad baa hadlaysay meesha makeliya waa ku furanta.
No, anaa reer Ceergaaba, meesha waa Ceergaabo. Anaa 100 jeer ka
Wallahi reer Ceergaabo ay bilaah hadaa iskala Ceergaabo.
Buuhoodle haddaa Buuhoodle kulama kuguma haysto.
Bal horta dee weyraxa inaga daaya, waa isku weyraxnaya. Umnashaadna, Umnashaad, bikulli ixtiraam, Suldaamadeeda sharafta leh madaxa ii saarantay, laakiin bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, waa iga codsi, wallahi waa iga codsi, bikulli ixtiraam inaad ere dee mayga aad baa ugu soo noqotay markii hadalku hayo adoo anoo ku ixtiraamayo oo weliba madaxa ii saaran tahay, ma gacanta soo taago, ballan baan kaaga qaaday inaan cid kasta kaa hormarsiiyo, laakiin dacaawa waxaa moodaa aad baa u xamaasaysan tahayo dee maygii waad ku ururtay.
War Maxamedow, waxaa u sheegtaa walaalo qofkii hadlay haddego si dadka kale ay u hadlaan. Waa soo celinayaa qof kasta. Marka qofkii hadda hadlayay Mukhtaar baa u malaynayaa.
Mukhtaar Geeljirow, laakiin let's switch gears, aynu bal xoogaa xildhibaan Geesi, anuu ninka waa jeclahay, xildhibaan Geesi, weliba Geesi, xildhibaan ex xildhibaan Cabdi Barraa soo socda.
Ha, stageka buuxaa.
Soo qabo.
Marka qofkii hadlay haddego daati waan saa weeri.
Aynu warramo umunashaadna haddii wax u laaban yihiin waa siinaya, laakiin bilaahi bilaxsaan sug markuu qofkaasi dhammaado markaa gacanta taago, haddii kale dee maygii waad ka dhammaan lahaaday umunashaad walaal, ma ogtahay, raallina ahow 100%. Mukhtaar oo sii daa.
Thank you so very much. Ma saasaa wanaagsan.
Maxamedow, xildhibaankiina waa yimid dadka.
Dawlad baana saaranay, waxa weeye iisu aan dhamaysta, waa Geljiro, xildhibaankana waa salaamaya.
Ha, ma waxaan rabaa keliya inaan ku idhaahdo adinkaa la socdo wada, marka xildhibaanka waa joogaa.
Maya, Cabdibarre waa salaamaya, waa qalas weeye ninkaasi, waa salaamaya Cabdibarre. Waxa weeye ilaa darkii weliba anigu isku meel baan ka soo jeednaa, ima yaqaanin. Intaa marka laga arrin baan idiin sheegaa. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, baa isa siiyey Cabdirasaaq. Hadda hor baa waxaan ku idhi nin Dhulbahanta halkaa markii maraya hadda naga soo dhex galay, nin Dhulbahantaa baa waxaan ku idhi, warniyow Ceerigaabo majorityna waa tihiin qolyihiina Hartigu, isku dar Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo waxa weeye Warsangeli iyo xataa waxa weeye qolo Ogaadeenoo degta iyo Mareexaanko meel ka soo gala iyo wardaaladoo dhan baa meesha buuxa. Marka waxaan ku idhi, seebay ku dhacday inaadan ka noqon maayir? Wuxuu igu yidhi waa kala qaybsanaanta Hartiga reer Ceerigaabo. Wuxuu igu yidhi, wallaahi been idiin sheegi maayo, anugu waxba ma qariyo. Wuxuu yidhi haddii maanta uu isu soo sharaxo maayir wiil Dhulbahanta ah oo reer Ceerigaaba ah oo Naalaye Axmed, ninka Warsangeli codka siin maayo, wuxuu siinaya ka Habar Yunis. Waana muuqataa, waxaana wax la soo maray waa Ascaanood gacanta uga maqnayd wey. Wax la aqbali kara maaha. 2023 dhalinyarada iyo jamaahiirta Harti ma yeelayaan kelmad hadallada. Cashuur kama qaadayo qof aan waxa weeye Harti, maamulada Harti aan ahayn dhulkooda cashuur kama qaadi karo qof kale. Xaqiiqdu waa taa wey. Gaalkacayay.
Mukhtaar, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Haddaad Harti tihiin, mar walbood Isaaq is aragtaanna aad annaga Hartiya, annaga Hartiya, annaga Hartiya aad leedahay, haddana umushaad aadan maslaxan karin, mushkiladdu xagee ka socotaa?
Waan muslaxanayaa.
Maad Dhulbahantiyo Warsangeliyow.
Darteedaan wadaa. Cabdirasaaq.
Dhulbahantiyo Warsangeliyow.
Dhibaatada
Maad marka hore isqaadataan intaydaan Isaaq u tegin, intaydaan Isaaq u tegin?
Isqaadanay hadda, isqaadanay hadda, waa laisku khasban yahay oo de waa ta Laascaanood laga wada dagaalamayo iyo gobolka Sool waa ta laga wada dagaalamayo gurmadkii ugu horreeyay Warsangeli.
Laascaano laguguma haysto, waana lagugu hiiliya, laakiin tan waa lagugu haystaa. Maadan garan sheekada.
Laysma qabsan karo horta magaalada Laascaanood, magaalada.
Wariya rugaara la yaabay.
Dee
Waa soo durudurinayaa, wuxuu ka imanayaa Buuhoodle waru afiro.
De haya.
Meeshan waad wada degtaan, wax qayb baa idinka dhaxaysa, laakiin taa ma wada degtaane, hiil baa idinka dhexeeya.
Dee miyaa ku haystaa anigu? Waayahay.
Tii hiilka cid kuguma hayso, ninka Hartiyo kuu yimid Laascano kuguma haysto.
Waayahay.
Laakiin tan waa wada degtaan adiga Warsangeli, soo inaa kala baxdaan maaha adiga Warsangeli.
Cabdirasaaqow.
Oodan waxba isku qabsan oo walaalo noqotaan.
Cabdirasaaq, maqlaysaa Cabdirasaaqow?
Ha.
Waxa uu mushacan baa ilmaheedana u fiican bay Soomaalidu tidahdaa. Waxa Dhulbahanta u fiican, Warsangeli fiican ya.
Wallahi waa maqlay, dhowr goor baan Hadda labadiina yaa umula?
Maya, iisug de dabcan ma weeye iisug. Waxa weeye waxa umusha u fiican baa ilmaha u fiican baa la yidhi. Waxa Dhulbahanta u fiican baa Warsangeli u fiican, waxa Warsangeli u fiican Dhulbahanta u fiican yahay. Aynu taa waxa weye isla qaadano. Xaqiiqadu waxa horta muud Cabdi galada mahadsantahay koos baa tahay muudka baro oo waxa weeye hadday ka soo dhex gasho hadalka marka tankiisoo very much laba qof oo shiisanaya ma nihin, dad badan baa inala jooga, 100 qof. Xaqiiqadu waxay tahay, runtu waxay tahay, magaalada Ceerigaabo waa aan mid idiin sheego, degmo nimanka la yahay Warsangeli degmooyin bay ku leeyihiin u gaara gobolka Sanaag, kuwaasay dhisteen oo u guureen. Magaalada Ceerigaabo aad bay hadda ugu yaryihiin runta marka laga hadlayo.
Runta weliba dhulkii Ceerigaabo ay ku lahaan jireen deegaankeeda iyo tuulooyinkii Isaaq baa hadda iskale, laakiin dhulka keliya maanta Ceerigaabo Harti sheegan karo dhulka Dhulbahanta wey iyo deegaan Bahanta wey. 45 magaalo waxa wey ku hararaysan leeyahay. Beeraha magaalada waa beero dhuntay. Magaalada nimankii Naali Axmed aad bay u dhisteen, waa joogaan. Waxa magaalada kala wadaa nimanka Naali Axmed wey. Runta marka laga hadlayo, xaqiiqaduna waxay tahay Ceerigaabo waa in noqoto magaalo calanka maamulka SSC Khaatumo uu ka shaqeeyo. Waa taas wey muhiimaddu, waa taa wey. Annagu uma diidanin, Cabdirasaaq, hadda eega, annagu uma diidanin nimankan Somaliland calankoodan inay ka taagtaan xaafadahooda, cashuurtana xaafadahooda ka qaadaan, inta ay ka degaan magaaladan ay ku ekaadaan, ganacsiga waxa weeye isdhex socdo, la wada ilaaliyo.
Warsangelina sidee yeelayaa?
Dee
Warsangelina sidee yeelayaa?
Warsangeli waa SSC Khaatumo wey, annagu nagu khasban yahay. Xaggee aadaya marka? Way ku khasban yahay because
Hadalkaas waa cad yahay, waa cad yahay.
Mukhtaar Gabooyena xaggee aadaya?
Ma iisu dama imika munashaad ma af waxay gula hartay misaaq hadda iyo afayeen maamul munashaad afayeen waxay u tahay lixdoo kale. Marka xala maanta anagu wejiga
Maxaan ahaan wadankaydaanu ahay aniga suldaankaygii baa joog Ceergaabo, haddana waxba kama tiid baad leedahay, been baad igula hadlaysa, ma beentaan kaa qaataa? Tuulooyinkoodii bay ka guureen, tuulooyinkoodii bay ka guureen, waa igu khasbayin. Maxaa igu kaa qasbaya? Maxaa igu kaa qasbaya? Intaas aflagaadaadaad Warsangeli u marinaysaa, dhulkoodii baa laga qaaday, anay igu khasbay, maxaa igu kaa qasbay?
War maamada hoos War maamada hoos naageliya.
Maxaa igu kaa qasbay?
Boqoradda Ceerigaabo.
Adiguna dee gabadha saawaad.
Haye Axmed, ma Axmed tankiyo ma saaxiib baan.
Warsangeli inaguma khasbanee, waynu isku khasbannahay dee.
Waynu isku khasbannahay, beentaa maaha, waynu isku khasbannahay. Marka hadda kelmad kastoo aan damca inaan keeno.
Ilaah walaal ha noo waayin. Hadda dhiiqada waa lagaa saaray.
Weliba waxaan idiin sheegayaa, harti maanta jeertayna Dhulbahanta waa mid waxbayna ku midaysan yihiin, waxay ku midaysan yihiin Ceergaabo kale in shaqada fi qabto ciddi macnaha taariikhda markii ugu horeyso Dhulbahantiya ma jirtay saa u midoobaan. Marka Warsangelina naga mid buu yahay, laakiin wax laga weydiinaya Ceerigaabo in laga taaga calanka Khaatumo ma jirto. Waxa weeye waa laga taagaya. Aniyo boqorkeeni halkaa fadhiyo Keenadiid baa geynayna, Warsangelina waxa weeye.
Waadha ninkaani dadka buu isku sii dirayaa, waaba dhiiqo caadi inaadan cid kugu qasban ma jiro inaadan.
Dhiiqadii mar labaad war Axmedow adaa ka bixin jiray, ka bixin.
War Mukhtaar, wax ma kuu sheegaa inaadan Warsangeliga waxa weeye dadka ugu horeyso, dadka ugu horreeya oo Laascaanood usoo gurmaday. Maantana inaadan way aaminsan yihiin oo deegaankaasi iyaga inay leeyihiin, oo adigoo Dhulbahanta ah qof Isaaq hadduu qori kuusoo qaato kugu dhufto, qofka ugu horreeya oo kuusoo hiilinaya weeye inaadan. Aragti iyo siyaasad baa laisku haystaa inaadan. Warsangeligu qof way dhici kartaa oo odhan kara meesha nabad baan u baahanahay, laakiin ma aha macnaheedu inuu inaadan diidan yahay adigu waxaad aaminsan tahay, adiguna inuu kuu diidan yahay maamul ma aha. Hadalladii gafka ku dhacaya tolka inaadan ka daa.
Nin walboo calan soo helaa dadka waa maagaa. Qoladan Isaaq calan bay soo heleen, anaa kuu sheegaya. Nin yahow calankaasaa soo heshay, dadkaa ku maagin oo si
Inaadan calanka maaha, Dhulbahantana waxaa ma geysanin ninkaani waa
Maya, ina su'aada inoo dejiyo anigu hoos.
Horta Maxamed ma joogaa? Horta Maxamedow ma joogtaa?
Ha, waan joogaa, waan joogaa.
Horta Maxamedow, walaalo, qofkii hadlay waa la soo celinaya hadduu rabo inuu hadlo hoos.
Anaa hoos aadaye, intaasaan kaga baxaya
Maya, Axmed ma ahan, adiga ma ahan. Mukhtaar waa uu hadlay.
War waa kaftamaya, waa degaya maamul.
Kaftan maya, ka wadaa anigu.
Salaamu calaykum.
Maya, anigu waa iska mashquulsanaa. Waxaan ka wadaa qofkii degay.
Aniga inaadan degayo soo qabta xildhibaanka.
Soo kooba ha.
Soo qabta.
Inta idin mute gareeyo baan Axmed siinayaa.
Axmed oo ku soo Axmed qofkaasiisaa ku socda adigu.
Maya, anigu waan hoos baan u degayaa.
Maya, Axmed waxbaa u degan, waa haddaaba timid be.
Geel jira ma maqashaa?
Maya, waan ka baxayaaba anigu iyo Kelmad baan.
Ha walaal, ha.
Horta aniga ma lay maqlaa? Intaa kaliya aan rabaa inaan ogaado.
Waa lagu maqlaa, ha, waa lagu maqlaa.
Axmed uu sii daa, in Axmed sii daa garaad inoo soo koob xildhibaanka marti sharaf inoo xildhibaankan ku wareejinaa maayge jaala midna waa saxaya, adna sax garaad. Jaalabatayntii Mukhtaar iska booloxoofto iyo jambal bay ahayd.
Maya, intaasaan ba usoo qabsaday.
Ha, laakiin Sanaag waxaanu u doo fadhinaa kulligan hadda hartin oo dhanba waxaan u doo fadhinaa waa Warsangeli wey, iyagaa nagu hogaaminaya. Ma garan.
Horta anigu mar horena Magaalada anigu hadda toona kuma rabo dhinac doontaba aad umana malaynaya inay colaad weyne hadda ka dhacayso, laakiin mar baa imaanaysa dee la xisaabtamayo oo waa runoo Waxay u baahan tahay haddii dee qoladanina Hartiguna maamul ama maamul ha isku noqdeen ama laba ha kala noqdeen.
waa saxda, waa intaas wey.
Nashaar waxay tidhi waxaan aaminsanahay Puntland, fine, dee danta Puntland ha surata caalankeeda. Laakiin hadda sida xaaladuhu maanta today, shaqaaqada iyo qulquladu ma baahna. Laakiin waxaa imaanaysaa in inta la drawing boardka la fadhiista layahay, niman yahow, sidaa Gaalkacyo dee arrin soo jirta abaa timeen, sidaa Gaalkacyo aynu kala noqono oo saa ku kala badbaadno, waa sax.
Oo saddex geesooda miya?
Qoladan Hartigu iyagu way israacsan yihiin, waxay waxaan Mukhtaar iyo kaftankooda munashada dhex gelin waa
Afkayga u yar marka, waaya.
Hadday doonaanna Puntland hadda miyaa arag askarta SC halkana waxa ugu dhegan Puntland calankeeda, halkana SC. Marka wixii waa isku walaaqan yihiin, lama kala garanayo qolada.
Afkayga u yur, anugu dadka inaan isku dira ma rabo.
Marka waa laga yaabaa inay taasina inay caqli iyo xikmad ku imaanaysaan qabaa. Mukhtaarna uu iska kaftamaaye umunashaaday walaale, gobolkaas reerkaasaa majority ka ah gobolka guud ahaan, waa runte marka runta laga hadlo. Magaalada Ceerigaabana way degan yihiin. Mukhtaar waa nin reer Boodlaha, wuusan kala aqoon baa laga yaabaa. Umunashaad waxaa umaleeyaa gabadh Nuux Cumara tahay, soo saa maaha umunashaade miyay?
Haa, Nuux Cumar baana, carruurtayda waa Bahoga Islaga, reerka Ceerigaaba degadaan.
Maya, hadda waxaan usoo socday inaan ku rahdo ma carruurtaada Muse Ismaaciila, laakiin Booga Islabe, Caabi iyo adeer Caabi aanu halka wada joognaa, Wasiir Cabdillaahi iyo ya marka Booga Islabe, Jibriil Siciid, nimanka la yahdo Nuux Ismaaciil, nink reer Faataxa qaybo badan oo waxaasoo dhani waa reer Ceerigaabo. Marka mar hadday Nuux Ismaaciil, Nuux waxaan leeyahay tahay
Cumar, Nuux Cumar dhe.
Nuux Cumar mar hadday tahay gabadh garab saraa weeye, hoy iskaga leexda, ilaa iyo xeeb bay degan tahay. Marka
Xeebta dhan baan anoo keliga ka difaacay. Midda kale, mid baan idiin sheegayaa: annagu haddaanu reer Ceerigaaba nahay ama aan Gahayle ahaano ama Hartiba aanu nahay, habana kala guri. SNM oo udbaheedii iyo dhegaheedii wadataana soo weerartay, walaa Majeerteen baa noo soo gurmaday, walaa Dhulbaanta Hawd baa noo yimi. Maalaye Axmed Gahayle Warsangeli intayadii deganayd ba SNM oo udbaheedii iyo dhagaheedii wadatay iska difaacnay. Maantana annagu reer isku filan baanu nahay.
Maye, waxba Ilaahay dhibba iyo dagaal inaguma keenaya. Waa marka waa iska kaftan intaa uu Mukhtaar yiri. Waxaan kaga baxayaa Cabdibarre iyo jooga xildhibaanke. Ceerigaaba hadda uma baahnaan rabshad, laakiin xisaab bay u baahan tahay. Waayo waa lagu xisaabtamayaan, waan dadka qabaan aaminsan baanahay. Dee 30 sano inaad cashuur iga gurato macquul ma noqonayso, laakiin dagaal uma baahna.
Axmedow, cashuurta xataa qudheeda marka magaalada amnigeeda la saxo oo maxaan ku idhaahdaa ikaaniyaadkeeda, biyaheeda, laydhkeeda, waxeeda la saxo, siyaasiyiintii Harti oo deganayd oo Dhulbahante u badan ba ugu xoog weyn yihiin. Hadda siyaasiyiinta joogta Dhulbahantaha ugu xoog weyn oo la kala jeexdo aad Warsangeligu aad dadka maaragtay dadka u qabqabsada ma aha. Reerka Aabbahoga Islaba carruurtaydu tahay baa ugu maaragtay iyo Dubays inka joogta baa la qaybsada. Marka siyaasiyiintiina kala caban mayso, shacbigiina deganaansho aan ceebi ku jirin oo aan cay lahayn oo aan dhagahada lahayn oo biyahoodii iyo laydhkoodii iyo laamigii iyo xaafadihii lagu wada samaynayo. Markaad amnigaaga haysato, dee wixii laga xisaabtamayo waa waageeda laysu yimaado, laakiin dagaal dadka dani
Iyo hadal waxaad ku darta iyo ganacsiga Puntland ka imanaya dee.
Maya, waxaan kaga baxay waxaan usoo galay keliya intaa kale, intaa arrintaa Mukhtaar kaftan bay ahayd, serious ha u qaadanin adeer, waana ka baxslaa.
Ilaa meeshaas ba canshuur baa laga jarayaa soo
Niyo, mar haddii Mukhtaar la fogeeyo, la yidhi Mukhtaar uu kula daaranaya, dee adigu lix labaad bood kula daaranaysaa. Nin Muuse Carraa tahay, Muuse Carrana shaqa kuma leh.
Maime, anigu nin reer Ceerigaabaan, meesha qabiil kuma joogin anigu maga
War ma ahayd Ceerigaaba shaqana kuma ayadaana ma degtay. Halkaa naga fadhiiso, waa iga kaftan, halkaaga joog intaana nabar xataa.
Ilowba Muuse Ismaaciil ba tahay mise Muuse Care?
War Muuse Carre wey, Muuse Carre isku dhajinay wey oo kula daarasho.
Maya, Muuse Care haddaad tahay reer Burcaa tahay, ma tiid reer Ceerigaabo.
May
Wallahi
Okay, inoo daaya, inoo daaya, marka inoo hawsha inoo daaya, inoo dejiya. Aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan soo war xildhibaankii maam ka dhacay, arwaa ka dhacay, waa kaas adee xildhibaan Cabdi Bare, Cabdi Barre mee? Okay.
See u dhacaa haddaan la ridin?
Okay, ninkii marsharafna waa ka dhacay, ahaybuna soo noqdo. Marka de waxaan soo waday ba liqay marka.
Ama isagaa isriday ama waa la riday.
May, hadduu rabo dee waa wiiqdi iyo waaqdan ula yahay meeshii iyadoo awalba waa laydo oo cid ka baraysaa Mukhtaarna sii waa.
Maya, gar suldaanadoo tunka lagu dheganya wax la daawan kara maaha runtii.
May, adiguna Cabdinaasir mee Cabsaaq mee kala geyn dee aduna islan, come on, meeshaa ma joogtee. Umu Nishaad midna waan u sheegayaa oo waa u xaqiijinayaa, midna waa ku cambaareynaya. Mid waa u xaqiijin, waxaan leeyahay haddaa runta haddaa rabtid, Hartiyoo dhanba horjoogahooda Iyo madaxdooda markay noqoto Sanaag waa adiga, cid kaa leh ma jirto, cid kuu qabsartaana ma jirto. Adaa hogaamiye noo ah, adaa meeshaa nagu xukuma. Waxaa taladaad keentid baana ku soconaynaa. Nimanka ninkii hawshaa waxaanan kula yimaada waa nin isagu naftiisa ka hadlaya, cid kale.
Maya, annagii reer Naalaye Axmed ma aragtay, isma haysano reer Ceergaabo.
War xirmaan.
Heshiis baanu ku nahay, heshiis baanu ku nahay. Hadday berri odayadaydu halkaa baaq ka soo saaraan, waa ku qanacnaa. Odayadayadii Harti ahaa ee halkaa la yidhahdaan waa nalaga gardaran yahay oo dhibaataa nalagu hayaa, warankaanu tuuraynaa, warankaanu tuuraynaa. Laakiin inta odayadayadii aaminsan yihiin.
Jamaahiirtiisuna waxay leeyihiin odayadaasi waa laga gudbay oo annagaa taladii la wareegnay haddaan nahay jamaahiirta Harti oo
Taa ka yeeli mayno, magaaladu ka yeeli mayso taa.
War anyway, waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobkaa waxaan ku adaa meesha madax noo ah, adaa meesha anagu hogaamiya, cidna kuma haysato 100%. Midna uu ku cambaarinaya waxaa Adraa bishicaabiha.
Ahlu Makka adaa bishu'uurihaa.
Calayk nuur, calayk nuur. Mid kale aad jirta marka ad midna waa ku cambaarinaya dee iga yeelda suldaamadeeda, maadaama aan dee kuu qiray libtaadii inaad tiraahdo anu Puntland darad baan ahay, laakiin Somaliland baa igu xukumaysa, Ceergaabo raalli baan ka ahay. Taa aad baan kuu cambaarinaya. Ka gudub.
Waa midaan ku qabsadayba Umunashaad maanta horgalnimadeedan qoray.
May waa may ka
Aniga Puntlander baanahay, Puntlander baanahay. Calankayga Puntland waxaan ku idhaahdaa aniga isbaysyadooda weligood laygama soo tuuro. Isbaysyadoodaan kula kaftamaa, geed baan iskaga xigaa gurigaygaan calanka.
Umunashaaday hadal un kaa tahay inaadeer qadiyad kama aha.
Wallaahi qadiyad bay iga tahay. Calankayga Puntland baan
May Maxamedow, umunashaada marka su-aal baan ku weydiinayaa inaad
Somaliland ma soo Somaliland la yiraahdo weligay sucaaday magaca Somaliland la yiraahdo afkayga kama Weligayna oran maayo.
In adeer hadda baad tiri Sababtaan kuu sheegayaa in adeer u kaadi. Anigu gabar reer Mudug soo miyihi, Ceerigaaba iyo Gaalkacyo isku mid soomaaha oo dadka sooma wada degnaa. Anigoo maanta Puntlander aaminsan, afkayga ma qaban kartaa, ma iga dhaadhicin kartaa oo ma qaadan karaa in la yidhaahdo ciidamo Galmudug baa meesha iska maamulaya, anigana waxaan aaminsanahay Puntland, ciidamada Galmudug meesha iska joogto oo u kaadi inaadan macaan ciidamadaasi joogtana waxaan ku darsanayaa wiilal oo aniga imatelin? Sababtaan kuu sheegayaa inaysan ku matelin inaadan dadka deegaankaaga haddiisan raali ka yihiin Somaliland, doorashadaa loo wada dhaqaaqay, kaarar baa la qaatay, waa la codeynayey. Wiilasha Warsangeli maanta inay golaha baarlamaanka oo golaha wakiilada Somaliland waxbana aysan ku lahayn, macnaheeda waa maxay? Dadka deegaanka baanan aaminsanayn. Ciidanka marka booliiska meesha jooga miyay aaminsan yihiin? Waa may. Qadiyadii iyo maamulka haddiisanna aaminsanayn, macnaheeda waxa weeye booliiska iyo ciidanka meesha joogana ma aaminsana. Laakiin arrin baa dhacday, waan kuu garaabayaa. Dagaalo markii dhacday, Puntland baa loogu baahnaa dhulkaasi inay gasho, joogto, ay ciidan ku yeelatii, difaacato, miyaysan dhicin maanta. Laakiin hadduu kacdoon, su-aal baan ku weydiinayaa, kacdoon hadduu dhaco oo dadka deegaanka yidhaahdaan warheedha maamul baan samaysanay, ciidanka maamulkaasi deegaankaasi inuu tago raali ma ka noqonaysaa? Midda labaad, haddaad tidhaahda hadal baa iigu soo darta hadaayetoo ah ciidanka waa la wada leeyahay, waa lagu wada jiraa, inaadan ninkaaga kugu jiro waa nin horgal ah. Anigaa kuu sheegaya, Mahad Cambaashe waxbana ma dhaamo. Sababtaa kuu sheegaya, walaalaha iyo dadkaaga markii inaadan la duqeynayo oo la baabi'inayay, ninkaa weli shaadhka Somaliland iska xidhan, mas-uuliyiinta Somaliland iyo odhanayeen dhulka ma guuray, dadkii baa guura, dad baa meeshaani leh, dad baa samaysta, mas-uulkooda ugu yar ilaa kaa ugu weyn waxaa aaminsan yihi ka hadlayay idaacadaha. Ninka taliyahaad ku sheegay sidoo maanta booliiska Somaliland kugu jirana kelmaduu ka odhan weeyuu odhan waaye war heedha annaguna waan ku jirnaa. Inaadan ninkaasi Mahad Cambaashe waxbana ma dhaamo. Hadduuba noqon lahaa nin aragti leh oo Somalilandkiisa qadiyad ahaan u aaminsanba, idaacadda intuu soo istaaga buu odhan lahaa war haddaa Somaliland reer ka dhigteen, reerkaasu buu noqonayaa, annaguna banaanka baan ka taagannahay. Somaliland la wada leeyahay hadduu jiro, mas-uulka ugu weyn oo Muuse Biixi, maxay ahayd, Maxamed Kaahin, ummaddii meesha soo istaagaysa oo wada xisbiyada matalaya, waxay ahayd wasiiradoodii ilaa xildhibaanadooda, hadalladaasi inaadan ku hadlaya buu la xisaabtami lahaa. Taa macnaheedu inuusan ka hadlin macnaheedu waa maxay? Waxa weeye in nin mashaarkiisa qaadanaya oo Mahad Cambaashe la mid ah inuu yahay. Kaa adiguna kuma matelo, dadka shacabkana ma mateli karo, sababtoo ah xilliga dagaalka baa la garanayaa ninka ku matele iyo ninkaanan ku matelin. Xilliga dagaalka ninkooda Isaaqoo Somalilanderka ah qabiilkiisii afkii qabiilkiisa buu ku hadlayay. Kaaga inaa adeer sidii Ilaaha u naxariistay xildhibaankii berigi Morgan lagu xagxaganayo, waad garanaysaa xildhibaanka Warsangeli Morgan isagoo lagu xagxaganayo buu dhaha war qabaal wax isku darsada baan nahay, ninkaasi anigu ina adeerka yahay. Haddii Somalilandernimo aynu u hadlayno, waxa cuqdada iyo caabuqa iyo wax laga soo tegay yaanan ku Haddii laakiin qabiil loo xagxaganaya, anigu in adeerkaya haraallina kama noqonaya in meesha lagu hadlo. Ninkaasi siyaasiga ah qadiyad ahaanba Somaliland hadduu aaminsan yahay, anigu raggaasi camal waan taageera. Sababta ku taageerayo, qadiyadiisa haba khaldanaatee, laakiin ninku oo waxgalaya weeye. Oo biri haddii dagaal dhacdo, dadna lagu baabi'iyo, magac qabiil loo isticmaalayo, shaad dowladeed loo soo xirtay, sida maanta Somaliland ku dhaqaaqday, wax ka geysanaya weeye inaada. Laakiin raggaad hadda sheegay sidoo Cergaababii ii joogaanaad leedahay, mahad cambaashahaasi bay la mid yihiin. Marka waxaad iga jawaabaysaa in adeer laba hadal aan isqabanaynin oo dadka horgalkay ku hadlaan. Maamul baan aaminsanahay, maamulkaasi laakiin ma doonayo. Waxaaba doonayaa ciidamada meesha iska joogay, booliiska inay iska joogaan oo maamul kaleeto ah. Taa inaad seeb isku qaadaysaa? Anigu ma aamin karaa gabar Gaalkacyood oo reer Gaalkacyood ah in ciidamada Galmudug ay maanta saaga shaqaystaan Puntland? Idaacadahan inaan soo istaagay social mediaha markaa ka dhaho Puntland baan ahay, markii laga wareystan inaan dhaho may Galmudug ciidankeeda iska joogto, waxbana kuma jirto, seebaa marka Puntland ku noqonaya? Hadda inaadan Puntland maba joogtaba, xaalkana wuuba isbedelayba. Maamulkaasi Somaliland beriga hore wuu maamulan jiray. Heshiiska nabadana inaadan maamul laguma qaadanin oo qabaa'il baa qaata 1993ga. Waa afartii daamood markii loo kala qaybiyey magaalada, tuulooyinkana saad u sheegtayba waa la kala degan yahay. Maanta haddiiba dhacdo, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye: shalay haddiiba Somaliland meesha imaamulan jirtay, dadkii deegaanka maamul bay hadda ku dhawaaqeen, waad og tahay maamulkaasi ku dhawaaqeen. Ina adeer macaan, haddii yidhaahdaan ciidamada Somaliland ee naga baxa, annagu dagaal ma doonayno, laakiin intaynu annaga degannahay annagaa maamulanayno, Somaliland booliiskooda ha ka baxaan meesha. Haddii Somaliland diido oo dagaalay soo qaadato, adigu xagee baad ka istaagaysaa qadiyadaasi? Raadha cidlo baan ka hadlayay.
Lagu maqlayay, waana dhamaysay. Umunashaadna mute bay kaa gashaan maranayaa. Maygana socodsiinaynaa. Jibriil baa
Mama, Jibriil baa u hadlay. Jibriil baa Ha, Jibriil baa reer Sanaaga, isagaa ka hadlaya.
Jibriil baa iska leh.
Marka Jibriilow, isaga gacanta u taagneed, isaga horeysiiya.
Ha, Jibriil oo soo dhowo abti. Umunashaadna iska daa, sodaamada farax ka qaad. Bal aduu noo warran wixii dhacay, ise wuxuu jiraan iyo xaalku suu yahay. Soo dhowo.
Waa abti, waa ku salaamay Maxamedow Ogaas, waa ku salaamay iyo Cabdirasaaq iyo Geerjire iyo dhammaan Sucaad, khiyaarta dhan waan salaamaya madashaba. Mashaadna waa salaamayaa. Mar bay ka dhacday Sucaaday, mar bay mashnaad maamulaya ka dhacdo, ka maqnayd, aanay codkaaga qayb maqlin, laakiin hadda soo laabatay, inay na maqlaysaa rajeynaya. Horta waa se caawa se wuxuu dhacay waynu ka wada dherigsanaa malay, qof aan arrimahaas aan ogeyn ma jiro, laakiin arrimo dhowr oo halka laga taataabtay ayaa muhiim ah in ma garanaysaa runta la horta mid baa hoosta ka xariiqaya dadka hartiyaalka ku jira. Gugani waxaan sheegay, gugani waa guga hartiga, hartigii hore iyo harti dambe. Harti cusub baa jiro dhasha. Hartiga cusub da'diisa 50 ba ugu weyn, wixii ka hooseeya waxba lama weydiinaya. Waana sabab ilaa min Kismaayo ilaa Sanaagta caawa laga hadlay inta ka dhexaysay dadkaasi degaan darxumada haysata, wixii 50-ka ka weyn ayaa baday. Marka horta taasaynu isla qarno, ama siyaasad xumo ha noqoto ama talo xumo badan ha noqoto. Marka horta dadka mustaqbalka wadan kale waa wixii maanta 50-ka iyo wixii ilaa 30 jirka ilaa wixii ka hooseeya, 18 jirada harkiisa Lascaanood ku dhimanaya Cabdirasaaqow. Marka Cabdirasaaq waa howlaha waa laydinkala wareegaya, saasaa loo agabsatay, laakiin wixii ogol maaragtay la jaan qaadi kara waa lasoo dhaweeyaa Wixii kacdoonka cusub la jaan qaadi
Maya, igama inaad aniga ii waa ogahay. Inaadan cid kale u socon waa ogahay, I know.
Cabdirasaaq, maxaa tiri? Waa kelmad baa tiri, waan ku maqlay.
Hama inaad aniga ii socotid waa ogahay.
May Kuma soco, kuma soco.
Marka waa meel baan kugu qoray irooba.
Ustaadkayga adiga tahay, adiga waa kula jira. Waxaan ka wadaa yani hadallada marar badan aan meelo ka maqlo ama dee taariikho hore oo dadka kambe oo xataa hadda deegaamadan ka shekeynayno 30 sano ku dhow dispute ahaa, dadkiisu iyo deegaamadaas dib dhaceen. Waxaa ugu wacnaa dadkii markii dowladnimadu burburtay dadkan eliitkooda ahaa, laakiin xaggay ku furan maaragtay aynu ognahay. Marka taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka horena, waayeeladii horena waan la soconayna, waan soo dhaweynayna, la jaan qaada baan leenahay. Macnaha talada madax madow baa miir ku dambeeya, dhalinyarada talada u dhaafa, laakiin wixii aan khaldana waa la qaban karaa, waa la sixi karaa, hala saxo. Umunashaadna waa waxaan leeyahay umunashaaday waxa weeyaan harti maamul markii hore ku midaysnaa 98 dhistay Puntland baa la yidhaahaa, maamul kale ay wax ka dhisteen ma jiro.
Degaamadana lama wadaago, degaan la wadaago iyo degaan la wada dego ma jiro. Hadday noqoto gobolka Sanaag, magaalada Ceergaabaa la wada degaa, laakiin dhulka lama wada dego, waad og tahay. Magaalada Ceergaabana iyada lafteedaan la wada degin marka runta laga hadlo, laba qaybood ah, suuq sare iyo suuq hoose. Suuq sare laftiisa beesha reer Isaaq baan wada degin, oo Berdaha iyo Dayacan xaafadda la dhaho beeshaas Muuse Abukar baa degta. Wixii xiga dhinacan kale ee maaragtay Daalo xigtana waxa degan beesha Muuse Ismaaciil. Marka iyagoo saa u kala qabsatay, iska wada Hartiga oo degaan, Hartina suuqiisu degaa, waad og tahay. Marka wax isugu jira maba jiraan. Markay noqoto gobolka degaankiisana, tuulana lama wada dego, dhul daaqsimeedkana lama wada dego. Adigu waxaad tahay, saad sheegtay, gabar reer Yubbe ah, xuduudkaaga waa taqaanaa. Waxa weeyaan Dooblehe bari baad degan tahay, baad halkaa kasoo gashaa oo kurta kur maxaa I don't know magaceeda, waan ilaaw hadeer. Ha buur kurti meesha ku taalo Dooblehe iyo kala qaybsaa Buur Weelo iyo buur I don't magaceeda hadda magana bir Xamar ka sarreysay, halkaas xuduudkaaga kuu qaybisa. Xaggana Shidan iyo Waqdariyaa ku kala qaybisa markay buurta iyo Casha noqoto. Marka sidaasoo kalena Nale Axmedna waad ogtahay, Barane iyo Jidaliya bay maaragtay baa xagga waqooyiga u kala qaybisay inta reeraha, laakiin reero degan Midhisho iyo Xamaas iyo Kulmiye oo waa jiraan oo Naaliye Axmed ah. Xagga kanna haddii ceel la helay laga baxo buu uga bilowdaa Dhaxamo iyo Jaaman iyo Ximan Gareen iyo Masagan iyo waad ogtahay, isna lama degto. Marka dhulkuna Sanaagna waa buur iyo bannaan. Wixii buur ah, buur waqooyiya oo galbeeda, beesha reer Isaaq baa degta. Wixii banaanana waxa dega Hartiga. Marka markay noqoto magaalada ku xeernaanteeda, dhul daaqsimeed ku xeeranna, dee lama wada dego. Waxa dega, waad ogtay, Naaliye Axmed baa dega. Warsangeli waxa ugu sokeeya, adaa ugu sokeeya darafka bari markay noqoto oo Dooblahaad soo joogtaa. Xagga kana waxaa ugu soo sokeeya caruurtaada hadda guriga aad sheegtay ayna ka dhasheen oo Carmale iyo Dhufiicooyin iyo maarata Xundhurbeed iyo xaggana ugu soo sokeysa, waad ogtahay. Laakiin nimankan waad ogtahay magaalada kantaroolka xagal haddii laga baxo degaankooda la badaaba, inkastoo ay jiraan dee Ceel Helay iyo Laasqacable iyo Jibriil Siciid iyo degaan iyo dadka
War carradoo dhan iyagaa dega hadda.
Iyagaa dega marka.
Dhaxamo iyagaa dega, Dhaxamo iyagaa dega, oo maxaan ku dhahdaa, Madare iyagaa dega, oo dunida oo dhan ba iyagaa haysta. Goormaa kuugu dambaysay dhulkii?
Dhulka waa la socdaa, dhulka waa la socdaa si u degaan iyaguna si hadda kusoo gaadhi looga dhulkii daaqa qaranka la oran jiray ee wasaaradda daaqa qaranka lahayd ba dhul badan ay booban, Ceer Surad ku yaala oo Madare, maaragtay, Madare Dhuur iyo dhul la dhow ku yaala, meelaha ay soo degan jireen. Laakiin hadda xitaa ma degaan. Dhoobna meel yaro kaam oo toga Dhoob wadada meesha ka gudubtay carashiya ka dhisdhisteen, waa la socdaa. Mashruuca Higle meelay kasoo gaadheen hadda oo ah qolyaha urkusuga. Marka adiguna xaaladda deji, dadku waa ehel, hal furin bay ku wada jiraan. Harti maaragtay xanuunan kasoo gudubnayo waxaas anigu ma jeclin in laga maaragtay saxalka.
Caawa maxaa ka dhacay caawa? Taas ay dhaaftay. Dagaalku waan maqlay, laakiin soo u bilowday?
Horta habeenimay ahayd. Dhalinyaro waxaa jirta maaragtay reer sisiyo meherad fadhidayo lasoo wareegay. Saan u maqlay gabadh boog islaa meherad lahayd xilaa habeen horena waa lagu wareegayay oo waaran baa loo jiraya. Waxay kasoo Laascaanood bay ka yimaadeen oo maaragtay waxaasaa loogu dawgelaya. Waa arrimo kalena waa marka hawl marka la sameynayo waa in magac bixin loo sameeyo, kolle ere bixinna way jirtaa. Si kastay ahaataba xitaa iyaga ere asuuriyada hadalkan wada inkaada jagle aan kuu dhamay.
May ere bixinta khamray u bixiyeen, laakiin waxaan
Haddayba xitaa jirto, dadku way kala gurteen oo waxa weeyaan Harti maamul bay nintii ay dhisteen, Puntland baa la dhahaa, welina ma kala hufin. Reer SSC hadda maamul dhisay, maamulku waa istaagay. Maamulka SSC na anugu sidaan qiyaasayo Hartiga waxooda iyaga se wuxu kala guranayaan iyo se wuxu kala hufanayaan iyaga u taalaa. Puntland iyo SSC waa shirweyne bay qabsan doonaan, shirweynahan siday isu raaci doonaan iyo siday gobolada u wadaagi doonaan iyo wax iyaga u taala. Laakiin waxa weeyaan gobolka Sanaag mar kasta inuu hoos tago weeyaan maamulkii gaari kara, ama SSC ha noqdo ama Puntland ha noqde, lagu siiso inta howlaha la kala hufayo. Waana ere bixinteeduna waxa weeyaan kala huf maaragtay siyaasadeed iyo isku hayn bulsho weeyaan arrintaas weeyaan ere bixinteedu. Marka ma jirto in la yiraaho waxaan Somaliland ba hadda waxa weeyaan Hartiga degan hadda Mashnaar Ceergaaban kasoo jeedaa bay tiri. Ceergaabo ganacsigeeda waxaa ka qaada SNM baa cashuurta ka qaada, sax. Cashuurta askariga oog jooga Ayaa lagu biilaa, rasaasna loogu gadaa. Sax, manhajka loo dhigayo Muuse Bixi baa haliyaya baa ku jira iyo Cabdiraxmaan hebel, hebel lixle iyo hebel kee iyo hebel ko. Timira adigu taariikhda miyaad la leedahay? Miyaad waxaa raali ka tahay xabadii lagu dilayna cashuurtada bixiyo? Waxba kama duwana afduubta koonfurta markay baada dadka qaadaan, hadhowna ay qarax kusoo gadaan, taa kama duwana. Marka horta barkii horena waxaa lagu wada joogay nabad waa lagu degaanku, nabad waa lagu deganaa, laakiin laguma wada joogin. Cid baa meesha dowladeynaysay. Dadka kale waxay ahayn dad shacaba oo nabad iyo xaafadooda nabad ku degan, laakiin loo dowladeynayo. Laakiin taasi maanta waxaa bedelay waaqiciga hadda yimi. Laakiin hadda iyadoo aanay dadku ka tashan oo maaragtay laga gorfayn sifad qalala inay wax ku bilowdaan, cid ma garanaysaa ma soo dhaweynin. Laakiin haddii lagu khasbo dagaal gundaha ku bilowdaa, waxa laga fursan waayo wixii lagu khasbo dee ma jirto. Lascaanoodba dee dhagax buu ka bilowday, waa lagu khasbay. Marka Lascaanoodba dagaal u diyaar garoobay ama reesis ma diyaar garoobin, waa lagu khasbay dan kubadda. Aakhirkiina waa nafsiga waa halkaas uu geeyey, waad aragtay. Tana hadday tii tahay sansaankii bay leedahay. Wararkuna way la ogyahay. Maalmahan waxaa la sheegayaa inuu ma garanaysaa qolada tan halkan Gooja Cadde ku jabtay, Maxamedka Caynamo fadhiyaa bay dhahayeen inuu laba furimood ay bilaabaan oo maaragtay taa Buuhoodle iyo Ceergaabo arrimahaas way wadeen. Marka waxa weeyaan Umunashaad iyo hadallada Mukhtaar iyo waan maqlayna hadallada, ma garanaysaa, hadallana waa hadallo maaragtay leh golaheeda, hadallaan golaheeda lahayn. Markaas inaan ka dheeraanaan baan eedadii noo soo jeedinayaa. Anigu waxa weeyaan Munashaaday guriga aad kasoo jeedaan kasoo jeeda, magaratay, isku xarig baynu nahay. Nimanka carruurtaadana waa nimanka dabka kululaa. Marka degaankuna ayadda waxaan kuu sheegayaa inaad adigu maamulkaaga iyo adigu rabitaankaaga aad Ceergaabo ku joogto. Ceergaabo marti kama tihid. Marka cidna isu marti maamul waxaad reer shaqsaa waxaa ku filan talada suuqiina calankiina ka taagta maamusha cashuurta.
Ogaada shidan inaan ku dagaalamayo haddaad reer Ceergaabo tahay, inaan shidan ku dagaalamayo qof reer Ceergaabo ay xataa Warsangalaan
Anaaba reer shidanaan ku yiri adigu.
Xataa Warsangalaan igu iman shidan. No.
Umanashaadi ma ii sheegi kartaa qoyskaaga soo jeedo?
Ma anigu Qoyskaan ka soo jeeda waayo waryaa anigu ina Gufuraan.
Nuux Cumar. Gobonimo Xaawo Maxamed Xasan.
Xaawo Gufuraan. Anigu Ma waxaad moodaa inaan hoose ka imid madaxda u sarreysaan.
Xaawo Maxamed. Xaawo Maxamed Xasan istaji ee macaan.
No.
Aniga lafteydu aniga ii kaadi, waa ku maqlay soo maqli mis Xaaway?
Ha.
Aniga lafteydu way aadow taanahay. Waxaan degaankani waa oga anaa reer shidana ama nin reer
Ma Mustafa, ma Mustafa?
Ama nin reer Nuur Jibriil aan ahay. Marka saa ula soco. Marka eedo waxa weeyaan wax dhiba ma jiraan. Waa degaankana waad ogtahay suu yahay. Cidina cid kugu cilqabta ma jiro nimshidan iyo
Kumaa tahay, kumaa tahay, war kumaa tahay adigu?
Inax Nuur Jibriil baan ahay, ka soco, ma garatay?
Waxay ma Turkigaad joogtaa?
Yes.
Waxaan ku yidhi dhulkii anaa taga.
Reer
Carradaba ma joogo, reer abtigaana carradaba ma joogo. Adagta dhulkan aad leed halkay degaan, halkay degaan, halkay degaan, cidibad kuma soo noqon sidii berigii loo hayaa. Dhulkii anaa taga, maalin walba anaa taga, haddana anaa ka imid, mauna anaa ka imid.
Dhulkaas oo dhan anigu waa kaa warqabaa. Dhulka waxa waruna waa kala laabnay, dadkuna way joogaan, waana la isku xidhan yahay.
Waan ku ogahay, waan ku garanaya, waan ku garanaya, waan ku garanaya kaadinka.
Marka muhiimadda waxa weeyaan
Anigu xukunka dadku kuway ka godobaana. No, anigu bartu dadkay ka godobaana miyihiin guurtida Ceergaabaan ahay, guddida Ceergaabaan ku jiraa.
Halka cidi ku garrabi mayso.
Gabdhaha Gabdhaha harti baan hartiga guddigooda, hartigooda, harti guddiga ugu sarsareeyaan ka mid ahay. Hartiga Ceergaaba degan waa dad isku xidhan. Annagu gabdhaha harti oo culimada ah oo isku xidhan baanu nahay oo maxaan ku gartu ka goodo baan ku jiraa. Miyihiyaa?
Yare maqal, yare maqal, mid fahan waa mid fahan. Halkan markasta waa public, waa golo laisugu yimaado. Korkaxaadis baa la yidhaha. Waxaa ka hadlayso hoos ha ugu dhaadhicin. Wixii aad u aragtona ka jawaab, wax kastana inaad ka jawaabto ama qof binaadan ma qancin karto. Marka uma baahna inaad magaranaysa waxyaabaha qaybtood aad ka garta. Ceergaabo harti bay u taalla, Ceergaabaa lagu gorfaynayaa. Marka xabadda markii la ridayo iyo haddii haddii nabad lagu kala baxayo, haddii lagu kala baxayo, Waa wax hartiga.
Ceergaabaa lagu gorfaynaya, waan ogahay, waan ogahay. Ceergaabaa lagu gorfaynayaa. Odayaal bay Ceergaabo leedahay, guurti bay leedahay, odayaal bay leedahay, guddi haween bay leedahay. Waxay iyagu dantooda moodaan, halkay dantooda moodaan, iyagoo isku dhan hartiga Ceergaabo degani bay ka hadlayaan, go'aana ka gaadhayaan.
Dantoodu way caddahay, way muuqataay, maamulay leeyihiin, maamuladoodaasay meesha ka taaganayaan. Waa intaa warkii oo kooban, laakiin waqtiga laga taagayo si loo taagayo waa harti bay u taallaa, uma taalla halka Twitter ma taallo.
Muhiimadda waa intaa.
Wale nin aan aqaano oo aan qurbaha ku aqaanay oo Cirigaabo joogo aan ku arkay, wacda reer Cirigaabo tala ma yeeshaan, inay dhahaan Cali Baashi weeyaan Dhulbahantaa.
Cali Baashe Xaaji Maxamuud.
Wuxuu hargareeyaa horgalaha Dhulbahanto dhan, ninka xareeya weeyaan.
Midda kale hadda Xaawo waxay leedahay, Xaawo waxay leedahay saraakiil iyo ciidan baa joogta, ciidanka saraakiisha Ceerigaabo ku leedahay.
Aan ku dhameeyo ukaadi. Cali Baashe bookax buu soo doonay, oday la dhaho 150,000 buu soo qaatay, oday Dhulbahantoo safiir ahaan jiray, inuu Hargeysa geeyo. Wax alla waxa dad la kaxeeya oo horgala ah ee Somaliland ee caama ninka u geeya weeyaan Cali Baashe.
War Jagne, Jagne, maxaa ka rabtaa Cali Baash? Maxaa ka rabtaa?
Waan aqaanaa Cali Baash. Cali Baashe bookax buu soo doonay oon anigu isku feeray.
Adigu laakiin maxaa ka rabtaa? Muxuu caawa, muxuu dhibi kugu hayaa caawa?
Ma ahana, ninka Dhulbahantoo dhan xareeye weeyaan ee Hargeysa geeya, horgalayaasha ka dhiga.
May maqlaysaa?
Jarmalka.
Ceergaabo horgale male, Ceergaabo horgale male, horgale
Cali Baashaan ku arkay.
Laascaanood buu baabiisay, Laascaanood baa ku baabaaday, Laascaanood baa xoog baa lagu qabsaday, Laascaanood xoog baa lagu qabsaday, Laascaanood dulmi badan baa ku dhacay, Laascaanood dhibaato badan baa loo geystay, laakiin Ceergaabo dhibaatadaas ma taha.
Aan ku warramo, ninka horgalayaasha qora ee Hargeysa geeya waa Cali Baashe ninkay dhahaa.
Jagne. Soo dhulkaasoo celinay hadda iska daa.
Saaxiib baan ahayn, saaxiib baan ahayn. Bookax buu soo doonay, 200,000 buu soo qaaday, 150
Balaayo, lacagtiina sheegta.
Wallahi bilahi. 150 kun inuu siiyuu rabay, bookax baa diiday.
Waryaa muslim. Yaa kaa dalqaminaya haatan?
Anaa isku feeray, anaa.
Cabdirasaaq, checkna gear 5 hadduu mar hadduu gear 5 ka saaro marka ma istaajiyo soo.
Wareedhe Jagne, dadkaan waa dad qaraabo oo ilma adeeroo wada dhasho iswada yaqaan.
War Cabdirasaaq, waan kaa dhex galay spaceka.
Ninkaana dadkaan oo dhan waa wada yaqaanaan.
Daran ma jiro.
Maxaa ka rabtaa adigu?
War xoogaa dooda inoo hagaajiya qolo.
Jibriil hadalkiisa ma dhamaysan. Jibriilow, Nadaaran hadalkiisa waa socday iyo Manashaad, labadiina ma isku meel baa wadeen, laakiin hadalkooda ha
Ha, hadda dad kalena waa sugayeen oo gacanta u taagan tahay, idinkaasi isu kala horreeya yaqaana.
Jibriil baa ka hoos noqday oo kala hagaya oo yaqaana dadkan, maadaama Ceerigaabo la isku haysto. Jibriil oo adigu usha u qabo.
May dhimar Cabdirashiid baan siino.
War Labada Cabdirashiid ku soco.
U taaganaya iyo day.
Ilaa ninkaa wax badan ninkaa anaa ogaa saacado ka hor, anigoo xitaa Cabdirashiid Baalacad, haa, ku soco.
Cabdirashiid baan
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamaya dhammaantiin. Koleydii Soomaalida waa taqaanaa, qofku markuu hadlo baa la dareemaa iyo deegaankiisa iyo meesha uu kasoo jeedo. Mayow, hadal kole waa dhegeysanayay iyo arrinta Ceerigaabo bay hadalku khuseeyey. Dee nin reer SSC ana waa qarin maayo, waa la socotaana dee meesha laga hadlayo waxaad moodaysaa inay waddanka dadka jooga iyo arrinta Twitterka iyo arrinta dibadda inay kala duwan yihiin. Mayow, waa la socotaa horta meesha maamulka laga sameeyey hadalkana sumadda.